Ka waran haddii aan kuu sheego in heerarka testosteronekaaga ay hoos u dhaceen 25% ay ka hooseeyaan heerarkii 1980ski iyo 1990ski, laakiin hal isbeddel oo fudud ayaad kor ugu qaadi kartaa tamartaada, xooggaaga iyo feejignaantaada maskaxdaada? Dhammaan iyadoo maaragtay waxaan idil ay ku salaysan yihiin daraasado oo saynis ah. Testosteronka oo hoos u dhaco ma ahan keliya luminta murqaha, inaad isku aragtid murqahaaga inay maaragtay ay yaraadeen. Waxay si toos ah testosteronka oo hoos u dhaco ay saameynaysaa tamartaada, niyadaada, brainkaaga ah iyo cimrigaaga, life spankaaga. Laakiin warka wanaagsan waa in aad bilaabi karto soo celinta heerka testosteronkaaga maantadani la joogo haddii aad qof rag aad tahay. Muuqaalkani waxa oo si qoto dheer ah aan kugu bari doonaa neuroscience-ka ka dambeeya testosteronka, sida hormoonkan awoodda badan uu u saameeyo maskaxdaada, jidhkaaga iyo xitaa dareenkaaga. Waxaan sidoo kale eegaynaa xeelado dhakhaatiirtu ansixiyeen oo kaa caawinaya kor u qaadidda testosteronkaaga, adigoona ilaalinaya maaragtay isku dheelitirka estrogenka, hormoonka estrogenka, siduu maaragtay always oo hoos uu u jiro uu kor uu soo kicin. So marka ila joog ilaa videogu uu ka dhammaanayo, maxaa yeelay waxaan kuu sheegi doonaa sir yar oo cajiib ah oo ku kordhini karto testosteronkaaga 200% ah, 100 xitaa maaha, 200%. Halkan kugu sharxayaa muuqaalkani ama qaybtani fahamka ka dhexeeyo, connectionka ka dhexeeyo testosteronka, hormoonkani testosteronka loo yaqaano, hormoonka estrogenka oo dumarka ku badan iyo hormoonka testosteronka oo ragga ku badan iyo maskaxdaada, connection ku dhexeeya ayaan ka hadli doonaa. Testosteronka ma ahan keliya murqaha iyo ragganimada, waa neurochemical muhiim ah, waa dhacaan oo neurochemical muhiim ah. Dhacaankani markii lagu yiraahdo neurochemical, neuro waa maskaxdii, chemicalkani waa dhacaankii. So halkaasi waxaad ka ogaani kartaa dhacaankani inuu ka imaan yahay maskaxda. Dhacaankani marka maxaa saameyn uu jirkaaga ku leeyahay oo testosteronka ah? Waxaa saameynta koowaad uu jirkaaga ku leeyahay waxaa waaye dhiiranaantaada, feejignaantaada iyo xitaa behaviorkaaga. Qayb waxaa jirta maskaxdaada loo yaqaano prefrontal cortexka iyo amygdalaga. Waa laba meelood oo maskaxdaada ka mid ah. Waxay aad xasaasi ugu yihiin heerarka testosteronka. Heerarka sare oo testosteronka hadduu kor aado, testosteronkaaga uu kor yahay all the time, waxay keenayaan mise waxaad isku arkaysaa kalsoonidaada oo ziyaado, confidence levelkaaga oo ku darsamo, okay, go'aan qaadashadaadii oo degdeg ah oo maaragtay decision makingkaaga oo very perfect ah iyo dulqaadkaaga oo sareeyo. Halka dhinaca kale haddaan fiirino, testosteronkaaga hadduu hoos uu yahay, waxaad isku arkaysaa jahwareer badan, walaac, walwal, niyad jab, murqihii oo yaraado iyo intaas in ka badan. Hadda u gudagalna estrogenka wuxuu yahay. Estrogenka waxay door muhiim ah ka ciyaartay xasilinaanta jirkaaga mise dareenka, keydinta baruurta jirka iyo shaqada maskaxda. Laakiinse maxaa dhacaya haddii raggu ay leeyihiin estrogen aad u badan? Waxay keeni kartaa estrogenka hadduu jirkaaga uu ku barto baruurtii inay jirkaaga ay ku badato, isbedelada maaragtay kula soo ziyaadaya dhanka niyad ahaan iyo calorieskaaga mise tamartaada oo yaraato. Xaqiiqooyin oo saynis ah la sameeyey ku saabsan daraasadooyin maaragtay lasoo saaray waxay muujinayaan in heerarka testosteronka ee ragga maantadani joogo ay hoos u dhaceen 25% ay hoos u dhacday, taasio haddii loo barbardhigo maaragtay sanadooyinkii hore, like 1980ski iyo maaragtay iyo 1990ski haddii loo barbardhigo, ee maanta ragga jooga waqtigana joogo ay testosteronkoodii 25% ee hoos u dhacday. Daraasaadkan waxaa soo saaray qoraaga loo yaqaano Jacqueline oo uu kusoo daawacay maaragtay warqadiisa uu soo saaray 207kii, 2007dii uu soo saaray, loo yaqaano Endocrinal Metabka. Hadda aan u gudagalna marka, waxaan rabaa inaad ogaatiin horta testosteronkan halkuu ka imaadaa, muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay iyo estrogenka sidoo kale. Biochemistryga testosteronka marka u gudagalaynaa iyo estrogenka. Sidee loo soo saaraa testosteronka iyo wadooyinka kala noocga loo soo saari karo ayaan rabaa wax yar inaan idin maaragtay idin sharxo. Testosteronka sidiisaba waxaa laga sameeyaa cholesterolka.
Dufinta baa laga sameeyaa. Cholesterolka waa dufinta jirka. Wuxuuna u baahan yahay sameytaanka, wuxuu u baahan yahay enzyme. Enzymekana waxaa waaye waa dhacaan oo maaragtay catalyst ah oo bedeli kara ama fududayni kara hawshaasi in laga rabay u dhacdo, waana dhacaamo laga helaya jirkaaga. Enzymadan marka oo ka maaragtay cholesterolka soo saaristiisa ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah sida 17 beta hydroxysteroid dehydrogenase wax loo yaqaano, enzymekaas oo maaragtay caawinayo testosteronka inuu noqdo mid firfircooni badan. Waxay la xiriirtaa marka androgen receptorska, iyadoo maaragtay androgen receptorskani laga helayo murqaha, maskaxda iyo unugyada kale si ay u shaqeyso testosteronki. Marka loo bedelo dihydrotestosteronka iyada oo la maaragtay marayo enzymeka 5 alpha reductaseka, waxay noqotaa mid aad u xoog badan, taasoo kiciso koritaanka murqaha iyo ragga iyo xoogga ragga. Estrogenka qaybta kale haddaan fiirino, estrogenka soo saaristiisa mise biochemistryga estrogenka ah waxay ka timaadaa testosteronka iyadoo loo marayo enzymeka aromataseka, taasoo keento estradiolka. Marka estrogenkii testosteronka baa laga soo saaraya. Testosteronka marka laga soo saaro, iyadoo maaragtay dhacaanka ka qayb qaato estrogenka inuu maaragtay ka soo saaro testosteronka loo yaqaano aromataseka, ayaa si toos ah testosteronkii loogu bedeli karaa estrogenka oo noqonaya estradiolka markuu jirka ku jiro. Estradiolka waxay door muhiim ah ka ciyaartaa marka caafimaadka lafaha, shaqada maskaxda iyo xasilinta dareenka. Aan gudagalno marka xiriirka ka dhexeeya testosteronka iyo hormoonka kale loo yaqaano dopaminka. Testosteronka waxay sare u qaadaa firfircooninta iyo rabitaanka guusha qofka ragga ah, taasoo maaragtay iyadoo kor u qaadayso dopaminka. Marka haddii aad heerarka sare maaragtay testosteronka waxay marka wanaajini karaan dopaminka, taasoo keenaysa diiradda saaraysa dhiiranaanta iyo awoodda go'aan qaadashada qofka. Testosteronka hooseeya waxay sababi kartaa marka dopaminka oo yaraado, taasoo keeni karta daal, niyad jab iyo dhiirigelin la'aan oo jirkaaga kusoo siyaado, noloshaada lasoo siyaado. Dopaminka iyo testosteronka waa kuwo isku xiran. Marka markii aad mid kor u qaadid oo mid kor u kaco, midka kale wuu kordhaya. Sidaas darteed kordhinta testosteronka waxay toos u wanaajinaysaa farxadda iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan rabaa marka inaan u gudagalo calaamadaha aad ku garan kartid testosteronkaaga inuu hooseeyo iyo iska dheelitirka estrogenkaaga, oo maaragta estrogenkaaga hadduu kor u yahay. Calaamadaha tooska aad ku garan kartid inuu testosteronkaaga uu hooseeyo waxaa ka mid ah daalka iyo tamaryarida iyo maaragtay murqahaaga oo yaraado haddaad qof rag aad tahay, iyo xooggaaga oo yaraado, awooddaadii oo yaraato. Sidoo kale baruurta jirka ayaa kordhayso. Sidoo kale isbedelada niyadda, walwal, walaac zaa'ida, maaragtay depression, anxiety badan ayaa kula soo siyaadayso. Sidoo kale xasuustaadii oo daciifto ayaad isku arkaysaa iyo diiradaadii oo yaraato, maaragtay focuskaadii oo yaraado. Sideed ku garan kartaa marka estrogenkaaga inuu kor u yahay, jirka estrogenka uu kor kugu yahay? Calaamadaha estrogenka oo sareeyo oo dhanka ragga ah waxaa lagu garan karaa maaragtay kow, inuu baruurta jirka uu kugu kororto oo maaragtay zaa'id ay tahay baruurtaada, gaar ahaan dhanka caloosha baruur zaa'id ah, fat zaa'id ay kaa saaran tahay. Biyo oo maaragtay jirki soo wada galo oo maaragtay barar iyo biyo badan oo jirkii soo wada galo oo adiga dhan aad soo fuurtid oo soo barartid. Sidoo kale niyad xumo iyo maaragtay xanaaq fudud inaad isku aragtid, dhiirigelin la'aan, maaragtay motivation la'aan, farxad la'aan iyo xasaasiyad dareen zaa'id ah inaad isku aragtid. Sidoo kale koritaanka unugyada oo dhanka naasaha, inaad haddii aad qof ragga tahay waxaad isku arki kartaa naasihii oo kusoo bararayo, maaragtay soo weynaanayo sidii dumarkii camal, waxa loo yaqaano gynecomastia. Cuntooyinka kordhini kara marka oo maaragtay haldoor ku leh testosteronkaaga waa maxay? Cuntooyinka wanaagsan oo maaragtay testosteronka aad kor ugu qaadi kartid waxaa ka mid ah dhanka hilibka haddii la fiiriyo, hilibka cas oo maaragtay oo ku badan maaragtay zinkiga. Hilibka cas wuxuu noqoni karaa either proteinka oo idil ayuu noqoni karaa, sida hilibka cascas oo maaragtay white fishka, white meatka, mise hilibka maaragtay redka ah. Sidoo kale isagana way ku badan yihiin testosteronka. Maxaad ka helaysaa marka hilibkani? Kow, waxaad ka heli kartaa zinc badan ina oo door oo maaragtay zinc badan inaad ka heshid, macdanta zinkiga oo kor u qaadaysa testosteronka oo muhiim u ah testosteronka. Sidoo kale ukunta iyo kalluunka waxaa ku badan maaragtay waxa loo yaqaano cholesterolka lagama maarmaan u ah testosteronka. Sidaan horey kugu soo sheegay videoga, testosteronka waxaa laga sameeyaa cholesterolka, difinta ayaa laga sameeyaa.
Sidoo kale looska iyo almondska waxaa ku badan magnesiumka oo yareynaya. Macdantani magnesiumka waxay yareynaysaa cortisolka, hormoonka cortisolka oo la xiriiro maaragtay walwal iyo dhibaatooyin kale kuu keeni kara jirkaaga. Sidoo kale afakaadhada iyo saliid saytuunka, olive oilka wax loo yaqaano, dufan waa dufan caafimaad leh maaragtay, oo waa saliid caafimaad ah oo maaragtay taageeraysa mise kor u qaadaysa testosteronekaaga. Cuntooyinka inaad iska ilaalisid loo baahan yahay waa maxay marka? Sokorta iyo maaragtay cuntooyinka warshadaysan oo processed foodka ah waa inaad iska ilaalisid, maadaama waxay kor u qaadayaan baruurtaada, waxayna ku darayaan estrogenka. Arrimaha kale inaad dhaqamada kale inaad iska ilaalisid haddaad qof raga aad tahay waxaa waaye waxa loo yaqaano hurdo xumada. Hurdudaadi waa inaad ka dhigtid maalinkii mise habeenkii aad seexatid 7 saacadood ilaa 9 saacadood waxa u dhexeeyo inaad heshid waay. Walwalka badan waa inaad iska ilaalisid, waa inaad iska ilaalisid maaragtay dhaqamada xun oo maaragtay haddaad sigaar aad isticmaalaysid, haddii aad kii kale aad isticmaalaysid, waa inaad iska ilaalisid. Sidoo kale dhaqamada wanaagsan waa inaad ku dartid exerciseka, gymka, high intensity training, interval training wax loo yaqaano waa inaad badsatid, waa inaad jimicsiga midka squatska, waxyaalahaasi badan waa inaad samaysid markaad gymka aad joogtid, maadaama waxay ku darayaan testosteronekaaga ayay ku darayaan. Gunaanadka barnaamijka marka fariinta ugu dambeysa aan idiin reebayo waxaa waaye xakamee testosteronekaaga iyo la wareega noloshaada. Marka noqo mid firfircoon oo maaragta caafimaad qabo oo aad u tamar badan. Halkaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ku saabsanaa testosteronka iyo neuroscience-ka ka dambeeya. Waxaan idin rajaynayaa nolol caafimaad leh oo maaragtay barwaaqo ah. Ha ka iloobina channelkana subscribe, like and shareka. Haddaad muuqaalka aad ka heshayna, igula soo wadaaga hoos commentiga wixii aan next aan kasoo hadli doono, aan kasoo hadli lahaa iyo barnaamijyada aad jeceshiin inaan kasoo hadlo. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.